Su-aashan waxay ka socotaa walaal xagga wiilasha ku xiran daartan barakaysan. Waxa uu leeyahay, sheekhow, waxaa dhacday in gabadhii aanu muranay waxoogaa, murankaygii markii uu socday anigu laba mudana gurigaan hore usii aaday. Deetana waxay uu yidhi booliis bay igu wacday. Booliiskii markii ay ii yimaadeen wax badan imayna weydiinin ee amarkeedii unbay qaateen. Anigiina mataqaanaa hanjabaad iyo wareer bay mataqaanaa igu sameeyeen, wayna idhaadhiciyeen buu yidhi oo way xireen. Adigu markiiba waa laisoo daayey buu yidhi. Wuxuu yidhi waxa aan sameeyey baaritaan baan sameeyey oo niman aan wada shaqaynaynay oo caddaan ahaa baan weydiiyey. Waxa haddii aad xasaskiina waxoogaa isafdhaaftaan, ma markiiba booliiska idinku wacan? Arrinka 911-ka la yidhaahdo ee ay dumarku ku degdegayaan dhibaatadaa mana la qabtaan buu yidhi, haddii aad tihiin, maxaan ku yidhahdaa, de dadkaasi waddanka ku noole caddaankaa. Way ii jawaabeen oo waxay yidhaahdeen qaarkood 20 sannadood iyo ka badan kuwa guri lahaa, weligayo 911 iyo booliis xaasaska iyagu noogumayna yeedhin. Marka sheekh, waxaan la yaabanahay buu yidhi, arrintani ma mid innaga u nagu kooban ba, maadaama dad islaama aanu nahay oo mataqaanaaye Ilaahay subxaana watacaala islaamnimo ku arsaaqay, xaggee bay naga soo gashay? Gaalkiiba wuu ka xishoonayaa inuu 911 ugu waco lamaanihiisa. Arrintaasi aad baan ula yaabanahay. Maxaad arrintaa ka odhan lahayd buu yidhi, maxaad gabdhaheenana kula talin lahayd? Falyatafadal mashkuuran macjuura.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, bacd. Horta xalaqaadkii aan soo dhaafnay fadhi kamida baan mawduucan aan kaga hadlay, dib ha loogu noqdo insha allahu tacaala. Ku-celcelintiisuna macno badan ma leh, laakiin informationkan ziyaadada ah ee walaalku uu keenay, haddii annagu Soomaali baanba ka Soomaali baanu nahay, Soomaali baanu ka imaanay, waddan Afriqiya la yidhaahdaanu ka imaanay, 9 iyo 11 maanan aqoonin. Marka ma wuxuu leeyahay walaalku oo ka fahmay warka ninka, marka anagu qaxootiga aan meeshan imaanay baa la sameeyey 911-ka. 911-ka wuu sii samaysnaa, ayagaana samaystay. Haddayna ayagu iskugu yeerina maba ayna samaysteenba. Marka warkaa sax maaha, walaalku warka uu sheegayo iyo informationka uu ninkaa ka soo qaaday sax maaha. Annaga inuu nagu soo leexiyana sax maaha, gabdhaha Soomaaliyeed kusoo leexiyana maaha. Gabdhaha Soomaaliyeed akhyaar weye, gabdhaha Soomaaliyeed gabdho sharaf badan baa ku jira, gabdhaha Soomaaliyeed raggooda way jecel yihiin, gabdhaha Soomaaliyeed carruurtooda way jecel yihiin. Mid xoogaa tawfiiqda laga qaaday ama cabsatay ama xoogaa adduunya u leexatay ama ninku uu Soomaaliya kusoo dili jiray oo hadda uu damcay inuu dilo, maya maya, gabdhaha Soomaaliyeed gabdhaha khiyaaro weeye, yaa lagu xadgudbin, sharaf bay leeyihiin biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Gabdhaha afcaal ay sameeyaanna kulligood yaan la dhihin oo la dhihin gabdhaha Soomaaliyeed baa 911 waxa, laakiin waxaan leeyahay 911 halkanan ugu imaanay annaga Soomaaliya, annagoon wadanin baanu ayaanu ka imaanay, mana aanan aqoonin. Gaaladu been buuna sheegaya ninka gaalka ah, waayo gaaladu ayagaa been sheega. Hadduusan ayna iskugu yeedhin, maxaa loo sameeyey raqamka la yidhaahdo 911? Raggow dadaala, dumarow dadaala, ilaahayna ka baqa tabaaraka wa tacaala. Haddaad iskhilaaftaanna arrintiina ku xalliya wadahadal iyo sharciga islaamka, uma dhaqanka Soomaaliyeed ee wanaagsanay, taasaad ku guulaysanaysaan biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Wallahu aclam.